Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa banaanbaxyo ka bilowday gudaha Israa'iil oo looga soo horjeedo dowladihii caawinaya Israa'iil qeybo ka mid a. Shacab Israa'iiliyiin oo ka xanaaqsan dhibaatada dowladooda ay ka wada magaalada Gaza, si lamid a dadkoodii afduubnaa oo maalin kasta lasoo sheegayo inay ku geeriyoonayeen Gaza, ayaa keenay cabasho xoogan oo shacabka Israa'iil ay u qabaan dowladaha caawiya dowladooda, kuwaasoo banaanbaxyo ku muujiyay siday uga soo horjeedaan caawinta iyo garab istaagga xasuuqa ka soconay magaalada Gaza iyo dadkoodii ay jeclaayeen ee afduubnaa oo weli aan lasoo daynayn, dowladooduna ay hortaagan tahay. Xaaladda magaalada Gaza, dagaalada soconaya, shacabka Falastiiniyiinta dhimashadooda kor usii kacaysa iyo si lamid a hindisihii Mareykanka oo weli aan hirgelin iyo dowladda Mareykanka ku adkeysanaysa si lagu hirgelin lahaa. Kusoo dhawaada mar kale Caali Media. Daawada, haddaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, Facebook page-keenana follow noo dheh, like iyo share-na noo saar fideoga si bulsho badan aan u gaarno. Aan ku bilownay, shacabka Israa'iil ayaa cabasho xoogan markaan bilaabay, iyagoo kasoo horjeestay dowladooda, bilaabina inay banaanbaxyo ku sameeyaan safaaradaha dowladaha caawimaada iyo hubka la garab taagan markasta maamulka Netanyahu. Dad badan oo banaanbaxyaal ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee safaaradda Jarmalka ee Tel Aviv, kuwaas oo ka cabanaya kaalmada markasta dowladda Jarmalku ay la garab taagantahay maamulka Netanyahu ee shacabka Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo, sidoo kaletana dadkii la hayay ee Xamaas iyo afduubteen markasta ay ku dhimanayaan. Maamulka Netanyahu markasta wuxuu ku adkeysanaya hadaaftiisii la xiriirtay dagaalka ee ahayd inay soo daayaan xoogna ay kusoo furtaan lahaystayaasha gacanta lagu haya ee magaalada Qasa ku sugan. Hase ahaatee, dagaalku intuu soconayo 8 bilood ku dhow, kaliya waxay arkeen dad aan 10 qofood ka badnayn, kuwaas oo la sheegay in dhammaantood ay noqdeen dad geeriyooday. Saddex qofood oo ka mid ah lahaystayaasha ciidanka Israa'iil ayaa gacantooda ku dilay iyagoo nool inta lagu soo fasaxay. Sidoo kaleetana saddex kale oo meyd ah ayay sheegeen mar inay heleen, afar kaleetana dhowaan ayay shaaciyeen inay geeriyoodeen, inkastoo meydkooda weli aan lahayn. Tiradaas oo ka dhigaysa 10 qofood oo dhimasho ah oo ay xaqiijiyeen ciidanka Israa'iil. Tiro yar oo badnayn ayaa xilli xabajoojin la sameeyey, dagaalkuna muddo kooban uu soconayay lagu sii daayay, waxaana dadka lahaystayaasha si ehelka la ah ay cabasho xoogan ka qabaan in dowladda Netanyahu lagu caawiyo markasta laynta maxaabiista iyo shacabka Falastiiniyiinta ee magaalada Qasa ku la-aanaya. Dadka isugu soo baxay Tel Aviv, gaar ahaan safaaradda Jarmalka horteeda, ayaa codsanayay dowladda Jarmalkuna ay joojiso taageerada militari ee la siiyey maamulka Netanyahu. Hore ayaa dowladda Nicaragua, dowlado ay ka mid yihiin maamulka Jarmalka, ay eedeyn ugu gudbiyeen ICJ si loogu qasbay Jarmalku uu joojiyo taageerada Netanyahu maamulkiisa la siinayo ee shacabka Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo. Kicidda hadda dadka Israa'iil ay kaceen waxay noqonaysaa calaamad cusub oo la xiriirta in ciidankooda hubka la siinaya ay toos uga soo horjeestaan, maadaama ciidankooda dambiyo dagaal oo waaweyn ay ku kacayaan. Dhan kale, dagaalka ka socona magaalada Gaza waxaa la sheegayaa in saameyn xoogan markaan uu ku leeyahay ciidanka Israa'iil, kuwaasoo niyadjab xoogan ka qaaday. Sidoo kaleetana saraakiisha Israa'iil ay sheegayaan dagaalkan lasii wadi karin, haddii dagaalku uu sii socdan ay keeni karto in ciidanka Israa'iilna uu burburo, ugu dambeyn ay keeni karta maamulka Yuhuudda inuu meesha ka baxo. Joojintii la qabanqaabinayay oo markastaba aan hirgelaynin iyo soo jeedintii ugu dambeysay ee dowladda Mareykanku ay soo jeedisay oo la diiday, Netanyahuna dhankiisa uu diiday, ayaa hadda waxaa dowladda Mareykanku ay xoogga saareysaa si lagu hirgelin lahaa xabajoojintaas, iyadoo loo soo diri doono wasiirka arrimaha dibadda inuu yimaado Israa'iil. Sidoo kaleetana dowladaha Masar, Qatar iyo si lamida Turkiga lagu cadaadinayo inay ku qasbaan kooxaha waskacabinta Falastiiniyiinta heshiiskaas inay qaataan. Inkastoo heshiiskaasi saxa aan loo faahfaahin, haddana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku sheegay in saddex waji uu ka kooban yahay. Wejiga koowaadna lagu dayn doono dadka nugul ee lahaystayaasha ee gacanta lagu hayay, si lamida dadka Falastiiniyiinta Israa'iil gacanta ku haysta qaybo ka mid ah. Wejiga labaadna maxaabiista dhan la iswadaarsan doono oo dhinacyada kala hayaan, ciidanka Israa'iilna ay si rasmi uga bixi doonaan magaalada Gaza. Xamaas waxay dalbanaysaa in qeybta koowaad ay ka mid noqdaan Israa'iil ciidankeedu ay ka baxaan magaalada Gaza iyo deegaanadii ay duulaanka kusoo galeen, sidoo kaleetana go'doominta magaalada Gaza lagu hayo la joojiyo, taasoo ah waxa ugu weyn oo shacabka Falastiiniyiinta guud ahaan ay danaynayaan.
Haddii go'doomintu weli ay kusii socoto, wixii dagaalka loo galay weli halkoodii ayay taagnaanayaan. Laakiin Israa'iil tijaabaday gashay ee la xiriirta inay markaan awood u weysay Xamaas waxay noqon doontaa calaamad kale oo cabsi xoogan gelin doonta maamulka Yuhuudda, waana waxyaabaha ku qasbaya dagaalka inay diidaan marna la joojiyo. Haddii xabad joojintan ay hirgasho, waxay noqon doontaa guul Falastiiniyiintu ay gaareen. Si lamida Netanyahu jab xoogan ayaa soo gaari doona, waxayna keeni doontaa in doorasho laga qabto Israa'iil, halkaasna Netanyahu maamulkiisa muddada badan soo jiray iyo xisbiga Likuud ay kusoo afjarmi doonaan. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeena kusoo afmeerayna.